Qaaliga, waxaan rabaa kulamadii soo dhammaadeen ayaan rabaa inaan dhowr arrimood aan ka dhaho. Waxaad ogaataa kulamada soo dhammaadeen adiga intaan wadangelin horta. Okay, asxaabteeda qaaliga, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Ya, waxay leedahay, waxay leedahay, waxay leedahay, ya, waxay leedahay, waxay leedahay, ya, waxay leedahay, waxay leedahay champions Liverpool. Dhammaan waxaa idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaad ogaataa kulankii Liverpool iyo Tottenham uu soo dhammaaday. Waxaad ogaataa Liverpool ayaa gool loogu hormaray iyadoo u baahneed hal dhibic keliya. Waxaad ogaataa ninkii Solanke ahay oo Liverpool ay iska lahaan jirtay oo adiga ilaa iyo hadda dii Liverpool koox kale ay gadato oo Liverpool percent la siiyey. Tottenham markay 60-ka milyan bixisay, Liverpool 15 ayaa la siiyey. Waxaad ogaataa ninkaas ayaa gool qurux badan naga dhaliyey. Adiga marka uu dhaliyey Liverpool, dadkii mucaaradka way qusleen, waxay yidhi Arsenal iyo Chelsea ma dawaalnuulo oo ma sacabtuma doona, anaga ma sacabtumeeno iska soo jaran. Okay, waxaad ogaataa Liverpool isma waalin. Markii goolka laga dhaliyey Liverpool, 12 daqiiq ayaa gool loogu dhaliyey. Waxaad ogaataa banooni qurux badan ayaa adiga Mac Allister aan dhehe, Saalax ayaa banooni qurux badan soo dhisay. Mac Allister aan dhehe, Szoboszlai ayuu dhibi, Szoboszlai afka hor ayuu soo dhigay. 16 daqiiqa markii ay maraysay, Diaz ayaa adiga gool qurux badan dhaliyay. Waxaad ogaataa haddana Gravenberch ayaa wuxuu sameeyey gool qurux badan ana banooni qurux badan ayuu soo xoogay. Player oo aan dhahay Tottenham ka tirsan ayuu adiga block aan dhahay banooni kasoo xoogay, afka hore ayuu soo dhigay. Mac Allister maxaa ku taqiin champions cag banaankaa laga catuugniyo. Waxaad ogaataa 24 daqiiqo 2-1 ayay naqatay. 34 daqiiqo markii ay maraysna Gakpo ayaa saddexiyey, Gakpo ayaa saddexiyey. Bes adiga 3-1-kaas ayaa kambi lagu maray, waa laisku soo laabtay iyadoo 3-1-kaas kambi lagu maray laisku soo. Okay, waxaad ogaataa Liverpool markii 3-1-kaas kambi lagu maray waa laisku soo laabtay. Haba laisku soo laabtay muxume, Liverpool bandhig qurux badan, Liverpool oo Anfield joogto marnaba ha ka shakin. Waxaad ogaataa Liverpool maxay ay samaysay. Liverpool adiga waxay samaysay, Tottenham banoonida ayaa laga control 63% Liverpool ayaa banooni haystay, meesha 37 ay ka haysteen. Waxaad ogaataa Liverpool shoot on target and shoot on target Liverpool waxay ay samaysay sideed ayay sameysay. Isku day gool wax loo fili karin Liverpool meel walba Liverpool oo ku fiicneed. Tottenham garoonkaas waa iska timid, waa iska soo xaadirtay. Waxaad ogaataa cayaartii oo adiga 70-ka mareys ayaa jamaahiirta Liverpool maanta Anfield, magaalada Liverpool, waxaad ogaataa meel walba, luuq walbo waxaa ka hor imaanaya buufin gaduuda. Waxaad ogaataa garoonkii oo dhan ayaa waxaa soo lagu soo daadiyey buufin gaduuda iyo horyaalkii oo buufin ah, wixii dhan ayaa laisku soo daadiyey. Liverpool ayaa banooni control 400 iyo hebela pass ayay Liverpool samaysay, mees Tottenham 200 iyo xoogaa ay ka samaysay. Waxaad ogaataa Liverpool Mo Salah wuxuu rabay iska hor inuu jabsho, uu sameeyo caawin inuu maanta uu rabay inuu oo kala baxo, laakiin caawintii maanta Mo Salah uu rabay, Szoboszlai ayaa wuxuu sameeyey laba caawin oo qurux badan ayuu sameeyey Szoboszlai. Waxaad ogaataa kubadda kalena waxaa adiga caawintiis lahay ninkii Gravenberch ahay. Okay, waxaad ogaataa Liverpool maxay samayso intaas markii Liverpool ay heshay adiga Szoboszlai ayaa la bedelay 68 daqiiqo. Waxaad ogaataa iyo waxaa la bedelay Arnold oo 76 daqiiqo la bedelay. Markii bedeladaas ay samaysay, waxaa soo galay adiga ninkii Jones ahay wuu soo galay, ninkii Jota ahay wuu soo galay, Elliott wuu soo galay. Waxaad ogaataa Wataru Endo, inna lilah, caadi maaha, Wataru Endo ayaa bedel kusoo galay iyo adiga Darwin Núñez. Waxaad ogaataa kursiga keedka maanta waxaan la isticmaalin sababada kala hero kale lama isticmaalin, ka cunugii yaraayo adiga lama isticmaalin, Tsimikas lama isticmaalin. Waxaan la isticmaalin aan ku xumahay ninkii ahay Chiesa. Waxaad ogaataa Chiesa biladaas soo u qaata darteed wuxuu u baahan yahay in micnaha daqiiqooyin badan in uu helo ayuu u baahan yahay, laakiin Slot waxaad u malaysaa inuu ninkaas la dagaashan yahay ayaad u malaysaa. Liverpool maanta dabaaldeg waxaa kasoo qayb gal oona dhaawac ahay, saan wada ognahay, ninkii ahaay adiga Gomez iyo cunugii kaloo adiga Bradley ahay. Liverpool horta waa la wada dabaaldegay Anfieldna. Waxaad ogaataa Wixii la tuuro bannaan, heer Everton maanta gurigay ku xareysiin, heer Everton maanta gurigay ku xareysiin. Wax bannaan soo bixi karo oo Ilaahay abuurto heer Everton maba jira ayaa laleeyahay. Waxaad ogaataa Liverpool horyaalka way ay qaaday, 82 dhibcood ayaa lagu qaaday. 82 dhibcood ayaa horyaalkii lagu qaaday. 34 kulan markii la cayaaray, horyaalka waa la xaqiijiyay Liverpool inay leedahay. Waxaad ogaataa Liverpool 82 dhibcood ayay leedahay, 34 34 ay wada cayaareen. Kooxda kusoo xigtan waa Arsenal, 67 ayay leedahay. Meeqaa loogu hayaa? 67. Waxaad ogaataa 80 di 60 20 20 waxaa ku daraysaa labo ku daro, waxaad 15 dhibcood. Horyaal mar hore, mar hore ayaa lala tegay horyaalka. Waxaad ogaataa maanta mucaaradka iyo wixii oo dhan, asxaabteeda waxaa dhan camaamad waa la wada tuuray. Waxaad ogaataa horta horyaalkii quruxda badnaa wuu u dhammaaday. Horyaalka Liverpool wuu u dhammaaday. Kulamo kale ayaa jirsaa, wada ognahay. Kulamo kalena way dhimihiin. AC Milan oo kale maanta way badisay, 2-0 ayay badisay Manchester, iyadoo rosa loo qaatay ayay adiga gool loo Manchester gool ayaa looga hormaray. Waxay bareejada ay heshay 96 daqiiqa ayay bareejaysay, 9 daqiiqa lagu dari ayay bareejada ku heshay. Haddii 94 daqiiqo afar lagu dari lahaa, Manchester bareejo ma aysan heli lahayn. Kooxda hoose iyadoo roose qaadatay Bournemouth ayay Manchester bareejo Manchester tuugsatay. Waxaad ogaataa haliya halkaas ayaa la galay. Waxaad ogaataa Napoli maanta kulanka hadda Napoli xeer bacd ayay soo geli doontaa. Napoli haddii ay badiso, hogaanka iida ayaa qaban doonto, maadaama Roma horna video koren waa kuu sheegay. Haddii caawa Roma ay ku dhegtaan ku dheh, Napoli way dabaaldegaya. Napoli inay dabaaldegto waxay ugu xiran tahay saddex dhibcood inay ay qaadato. Waxaad ogaataa Inter Milan gurigeeda loo yimid ayaa 1-0, hal gooloo laga dheliyay 22 daqiiqo iyadoo marayso ayaa gool laga dheliyay, waana loogu dhameeyey, difaaca laga galay. Waxaad ogaataa 2-1-kaas ayay ku dhamaatay. Roma ayaa badisay. Roma waxay rabtaa inay soo qayb gasho afarta sare oo adiga kowaha Yurub iyo waxyaalahaas ay rabtaa in ay la yimaado. Waxaad ogaataa Nottingham Forest oo gurigeeda loogu tegay Man City. Waxaad ogaataa Man City kubad qurux badan ayay soo bandhigtay. Man City oo dagaalamayso, Man City oo wax walba qabeys ayaan aragnay. Saas ay tahay, waxaad ogaataa Man City 2 daqiiq iyadoo la marayo Lewis ayaa gool u dhaliyay. Adiga cunugii kale oo adiga oo garab difaaca ahay ayaa goolkii labaad u dhaliyay 51 daqiiqo. Cambi haliyo markaas ayaa lagu maray. Man City waxay iska xaadirisay finaalka ayay iska xaadirisay finaalkaas. Hadda waxaa wada cayaari doono 17-ka bisha dhalan doonto, waxaa wada cayaari doono Crystal Palace iyo Manchester City ayaa wada cayaari doono. Waxaa idin leeyahay heer City dhammaan hambali ayaan leeyahay, maadaama finaalka aad tagteen, waxaad idinka heshiin calafkiina ayaad heli doontiin. Liverpool waan ku sheegay, Liverpool waa champions. Kulamada hadda dhima Liverpool wax loo baahan yahay male minay. Liverpool afarta kulan oo dhima Liverpool laga badiya hataa wuu iska dhamaado horyaalkan. Okay, aan ka tagno. Waxaad ogaataa Juve kale roose ayay qaadatay. Saasay tahay 11 daqiiq ayay gool dhalisay, 33 daqiiqna waa ay labaysay. Juve 2-0kaas ayay ku badisay Juve 2-0kaas. Maadaama maanta badaskaas muxuu ugu fiicnaay? Badaskaas wuxuu ugu fiicnaay Juve Bologna haddii ay soo badaso ayaa booska laga geli doonaa, laakiin inta ka horeysa Bologna haddii maanta loo qabto kaalintooda afraad ayay xoogsadeen. AC Milan iyadoo badasay kaalinta sagaalaad ma isusan dhaafin. Waxaad ogaataa kaalinta sideedaad kooxda ku jirto ayaa waxay ka sareysaa shan dhibcood. Waxaad ogaataa AC Milan sagaalkeeda ma soo dhaafi doonto. Kulamada maanta dhicinkaas ayay ahay. Championska aan imaado, Slot oo wax laga weydiiyey, bal ka waran yidhi, maanta maxaad dareemaysaa? Wuxuu yidhi markaad garoonka Liverpool aad imaado waxyaalo badan ayaa lagaa filaa. Liverpool markaad garoonkeed aad dhex imaado, jamaahiirtan aad dhex imaado, wuxuu yidhi waxyaalo badan ayaa lagaa filaa, maahane guuldar wax la dhahayo cid kaa filaysa maluu yidhi. Aniga wuxuu yidhi waxaan ku faraxsanahay inaan Liverpool imaado, sanadkii ugu horreeya horyaal aan ku guuleysto. Waxaan u mahadnaqaayo yidhi playerada ila wada shaqeeyeen aad iyo aad, Mo Salah, Van Dijk iyo wixii oo dhan ayuu mahadceliyey. Waxaad ogaataa madaxdan wuxuu yidhi season qurux badan ayaan wada qaadanay, sanadka soo socdane waxyaalo badan oo naga dhimin ayaan kusoo darsan doonaa. Heer Liverpoolow, Slot ballanqaadaa loo sameeyey. Boosaska badan oo ka maqan Slot waxaa la leeyahay waa loo soo camiri doonaa. Waxaan ku leeyahay waxaa la weydiiyey Jamie Carragher ayaa waxaa la weydiiyey, bal ka warana Liverpool kaalinta koowaad iyo labaad yaa sii haysaa? Wuxuu dhammaantood isku wada raaceen lajmada Liverpool Mac Allister inuu kaalinta koowaad leeyahay, labaadna uu yahay Gravenberch, saddexaadna uu yahay kaalinta koowaad oo Mac Allister, macnaa qadka dhex ahan kaalinta koowaad Mac Allister waaye dhe, weeraryahankani waa kaalinta koowaad Mo Salah.
Waxaad ogaataa difaacyada xaggooda haddaan u baxani, kaalinta koowaad waxaa ku jira, uu yiri, ninkii Van Dijk ahay. Boortiyaasha daa aado labadood ma kala dhacaan, uu yiri, Alisson iyo cunuga kale ee kala ahda. Waxaad ogaataa intuba waa loo mahad celiyay taageerada Liverpool, lejamada wixii oo dhan, koobka inuu xamaasad leeyahay. Waxaad ogaataa Liverpool ceed maqneeda male. Liverpool saacaan aan kula hadlayo waa champions Liverpool. Dhammaan dadkii oo Liverpool taageer waxaan leeyahay hambalyo. Sanadkii waxay dadka ay dhahaan energy wuu dhammaaday, wax walba wuu dhammaaday, dadkii dhahay Liverpool energyga iyo koobkuba waa isku dhamaysatay. Waxaan leeyahay asxaabteeda, waxaan leeyahay ciao ciao.